Waxaa tahay naagtii tiri ilaah muu idinku jiro nin dabada iga taga. Soomaaliya, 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 haddaa kugu celilaya. De horta adi Xawaadle ma tihid. Xawaadle waa niman raga oo macwuusley ah oo geesiyaal ah. Iyaga iyo Abgaal waa laba reerood oo dhexda u xirtay horta Shabaabka inay dhulkaa qabsadaan oo adigu aad ka qabsato. Soo halkaa kama cadda inay dadkaas isdagaaleen horta?
Nin horta adigu su-aalan ku weydiiyahay, adiga maxaa kaa gala? Adu mahawiyaa taa? Maxaa shawladda Hawiye ugu meeraysee?
Hadhow ida hadde hadda hadhow.
Maya, maxaa shawladda Hawiye ugu meeraysee horta?
Qoro, anu waxayga waa qortay, bal adigu qoro mudiga.
Horta maxaa so fiiri, Xawaadle soo niman Hawiye ilma adeertay ma hadday rag yihiin?
Bas waay dani.
Abgaal hadduu doqon yahay, soo in adeertay ma maxaa kaa gala adiga?
Dani
Adiga daaroodkaada ku mashquul, nagala hadal dee, wax nagu darso.
Iidka iyuu ku gaari horta ii kaan.
Dal fiiri, dalka Hawiye daarooda baawar sheerne, wax igu darso dee.
Adiga qabiilka baa Ka hadlaynaa muudgal horta.
Problemkaada igala hadal. Ha.
Ooyin badida qabsha masaa tartaan ummadda ku hor joogtid niyo.
Ha.
Waayahay, nimanka horta Xawaadlaha ah iyo nimanka Abgaal hadday isgarabsadaan, waa laba tol oo Soomaaliyeed oo aniga tolkay ah oo maanta cadow is haystaan. Guushoodu waa guushayda niyow, khasaarahayguna waa khasaarahoodii. Adiga taada haddaad ka hadlayso adoo reer kale isku xoqxoqin, walaalo, markii su'aal lagu weydiiyo lagu dhaho xageebaad ku ogtahay deegaankaagii? Hadda fiiri, tusaale ahaan waxbaa meel yar xakaa tusaya. Markaad tidhaahdid waryaa tolaahi oo dagaal gashid, Xawaadlaan kaa hareen, Abgaal baa kaa hareen, Dudublaan kaa hareen, Habar Gidir oo dhan ba, Hiraab oo dhan ba, Karalihiisa curadka ma tihid. Bal curadow, orod adigu dagaal gal. Xataa anoo riixsanaan kaa haray, qof kaa harayo Soomaaliya oo damiir lama jiro. Laakiin qof la leeyahay war deegaankaaga xorayso, ha lagu xoreeyo oo le may may aniga Al-Shabaabka ii fiican ii daaya inta Abgaal ii talin lahaa, taa ka gudub. Adiga maanyaradaada weeye. Anu waxaan khudbadaada ka dhegaystay inaad tahay nin Murursada ah oo Abgaal ka calacalaya. Anu marka maxkamad ma joogo marka Abgaalka lagu xukmiyo. Abgaal waa madaxdii dalka.
Haddaad naqatay, haddaad naqatay.
Horta ii kaay, Abgaal waa madaxdii dalka. Madaxweynaha Soomaaliya waa Abgaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal, madaxweynaha Hirshabelle waa Abgaal, taliya Shuuta waa Abgaal. Adiguna uma wallaahi khasab iyo dhebi baa Abgaal ku noqonaysaa, dadkoo dhanna waa Abgaal. Taasaan ka hadlaya. Waxaa soo haray midda ah Soomaaliye, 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 Soomaaliye. Maa macnaa Soomaaliye, Soomaaliye? Anugu ka hor taagan oo wiil Puntlander ah baa maanta Calmiskaad ku dhammaanaya oo deegaankiisa xoraysanaya oo madaxweynahayga si kastoo aan u kala aragti duwanahay, aniga Deni kuma kala aragti duwanin dagaalka Al-Shabaab, Daacish. Mid baynu ka nahay, waa ka simanna. Aniga Deni waa ku dhalay, waa ku ammaanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, keep going, gal dagaalka leeyahay. Laakiin aniga intaa ku imaado, Ismaan Maxamuud baa aniga isaa i yeelay. Walaalow macaanow, aniga Ciise Maxamuud baa ahay. Walaalayaalow, Soomaaliyey, qolaana jaftay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaali kuwastay Dir iyo Daarada Yaawiy oo feel ku saaray. Ilahay idinka adoo murursada ah oo
Waa kaa dhacda marka.
Dee ma dhicin, 2 daqiiqa dhiman.
Waa kaa dhacday, joog.
Mase iga dhacday? 3 daqiiqaan bilaabay. Nayada lagulama doodi kare bas. Waxaad baratay inaad 10 qof u sheekaysid baa baratay.
Maya, waa kaa dhacda, waa kaa dhacda.
Maya, raallo bas, khayr Allah ku siiyo.
Maya de Yaquubo, walaa waa kaa dhacday adeer.
No, oh, waxaan ma kaa dhegeysanayaa bajirba adoo murursada? Maxaan kaa dhegeysanaya adoo murursada?
Fiiri, fiiri, warniyo Saciid Deni.
Hadda Maxaan kaa dhegeysanaya?
Maya, Saciid Deni. Fiiri, Haddaa Xasan Sheikh amaal u gelay in adeerkaa riya hadday dab leeyihin dabada ku daar.
Dhalay wey.
Fiiri, war in adeerkaa u heli niyo.
Maanta waxaa leedahay day mar iyo amaahay mar 2 daqiiq.
Maya, maya, okay, daqiiqada amaada ku darso.
Hadda ka hor baa
Ku darso daqiiqada amaada, raallow.
Hadda ka hor Hadda ka hor bas labada daqiiqa dhamaysto.
Daqiiqada amaada ku darso.
Hadda ka hor baa dhurwaa iyo waxaa wasma isku baxay iyo dameer. 20 biir was, ana 20 baa ku wasayaa. Dameerka sida nin raga yeela ayuu yiri. 20kii baa dhurwaagii dhamaystay. Waa hadlaysa maanta dhan, waa ku dhegeystay. Afku saa ugu saaray. Markuu saa afka ugu saaray buu yiri 20 saasoo 19 kugu dhiman tahay wi. Waa saas oo aan ilaa ay hadda aan weli hadlin. Waayo mar waa iga soo dhexgelaysaa, mar waxaa leedahay deymi nin adeer waa kaa tegayaaye. Laba qof baad baratay inaa u sheekaysid.
Fiiri, horta Yacquubo.
Ka calcalaysid kuma dhegeysan karo.
Fiiri Yacquubo.
Khayr Allah ku siiyo saaxiib.
Fiiri, Horta Yacquubo.
Hawshaan haddaad ka wadatay ka war.
Horta doqonnimada iska dhaaf.
Anna aan kaa tago.
Fiiri in adeer, horta fiiri.
Waa isku wareeraynaa.
Maya, iskuma wareerayne, fiiri.
Ninka 2000 intaa isagoo media ku jira maanta baranaya inuu qalin soo qaato, wax bara lagaama karo. Hadda waxaa baranaysa ayaa qalin soo qaadatid.
War 10 qalina haystaa, 10, 10. Aniga waxaa ii qabtaa, aniga ma Ciise Riyoole ariga ilaalshaad ii qabtaa ariga
Caqliga murursada ka tahayaad caqliga murursada ka
Fiiri, war aniga aqoon mursadaan u haniyo 10 aan wataa wax muqtabiya.
Aqoonta murursada leeyahay maxay tahay? Ma maanta gabdhahaagii wiilasha Al-Shabaab haysan lahaa oo 100 gabdho?
Hadda horta iga dhegeyso, horta inaad iga dhegeyso.
Noocaas ah hadda wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, waryaa anaa Soomaali ah, Soomaaliga raaytu ani Xasan Sheekh adeerkaa meesha ku fadhiya waxa Maya, ii kaadi.
Soomaali maayadii 2000 aa tahay.
Hadda ka hor baa ra'iisul wasaare waxaa ku heshay siil tiibaa weli ku cad inaa ra'iisul wasaare heshid baa rabtaa.
Horta Yacquubow, Siil haddii wax lagu helaa adaa ku heli lahay, dhegeyso.
Madaxweynaha Soomaaliya waa Abgaal. Siil dambe wallaahi waxba ugu helin.
Fiiri, siil adigu hadda ku hadlaysi wax lagu helaa.
Ani nin daaroo sagaal gobol Soomaaliya ka degaana, ma nin loo holadaan ahay anigu?
Hadda gale waa kaa dhacday duudka gale hadee.
Nin dowladnimo u diyaarana.
Ee waa qaraartee.
Geli maayo, khayr Allah ku Hadda waa waashay, waa way waashayba waxay
Maya, shaha waa daarooda taa. Maya, shaha fiiri, meesha waxaad baratay inaad fiiri Inaad
dhegeysto. Meesha aniga dood baa usoo galay, waxaas lahaa dadka Soomaaliya waxaad ka faa'iidaan.
Maya maya hadda
Laakiin daqiiqadii daymi Murusade ilaawi Abgaal baa Abgaal baa waxaa usoo yihiin xawaan.
Aragga, waa caaqaraartay. Fiiri, Fiiri.
Who am I?
Maya, waa qaraartay inaad Horta okay.
Inaan nin daarood ahay ma ogid. Inaan nin daarood ahay ma ogid.
Maya, Maya, laba laba labaan ka dirsaynaa.
Way calacalkaa weli iga sheekaysaa.
Maya, Fiiri Yacquub.
Bas, raaxayso. Raaxayso wili, raaxayso, raaxayso.
Arda Yacquubow.
Ah, salaam.
Wallahi waa ku ogaa inaad keligaa dana caydaa ku fiican tahay.
No.
Keligaa Dani oo miskiin caydaa ku fiican tahay.
Dani waa adeerkay, maasha Allah. Dani waa adeerkay, waxba isku xoqxoqin.
Fiiri waneo, fiiri, wax ma kuu sheegaa? Gondob Hawiyaa taaniyo, gondob Hawiye.
Ma wallahi Uu rabaa gondobyaha Hawiyaha uu rabaa.
Islaamaha Xasan Sheekhaa kamid tahay. Fiiri, wallahi xaaska Xasan Sheekhaa kamid tahay.
Waa kugu soo xiri karaa.
Anaa noo naagaysaaniyo, maxaa noogu naageeye nacaladii afka dheer?
Bas waay. Hadda Soomaaliya markhaanti inoo noqo.
Fiiri, fulay waa taa. Dood dood.
Bas Soomaaliya iyo 9 daqiiqa ma tahay? Waaba ku dhegaysanaya in alaala inta hadli karta hadal.
Ha da iska aamus ha.
Bas.
Okay.
Haddaan kaa dhex galo anaa ay ah.
Maya, hal fiir, iyo 5 daqiiqaan dhigaa iyo 10 ma tahay? 5 daqiiqaan, shan shan waa 5 daqiiqaan dhigaa. Haddaan dhig waaya ay salaam mudaana kaa gelaa.
Maxaa aniga ma ciriiri baa ku dhashay? Aniga shantaydiidu ma dhamaysanayo hadhow.
Maya abo, wallahi waqsiya. Okay. Ii kaaja marka. Horta ummadda Soomaaliyeed maanta waan dhegaysaysii ninkaa aa ujeediino Yacquub Siyaada, nasabkiisii iyo qabiilkiisii iyo soomaalinimadii iyo reer ahaantiisii 2,000 oo shilin uga tegaa, 2,000 oo shilin oo Xasan Sheekh siiyo. Haddii dalka la gato labadaas kun oo asiga ah ku cida. Haddii maaragtay Majeerteen iyo Ciise Maxamuud oo dhan la laayo, 2,000, labadaas kun ah ku cido. Fiirsaa inta Xasan siihaa waxa weeye Xasanow daba jooga. Haddii hilibka maaragtay Ciise Maxamuud oo dhan lasoo jarjaro loo keeno ee la yidhaha cun, labadan ku qaada, waa cunaa ninka saas oo hadla. Aniga wuxuu leeyahay Abgaalaa dacwo iiga tahay, Hawiyaa dacwo iiga tahay. War horta wixii Hawiyihii u leefleefayo oo Hawiyihii daba joogo oo aan biilanno oo qowsaaradeena kamid ah tee seen dacwo kugu naqa? Adaaba figtame daaroodnimadaadii, nin Daarood ka dhashay oo maamul ka soo jeeda oo dowlad ka soo jeeda oo aan dowladdiisa ku kalsoonayn aad too victim hoo dhiban oo madaxdii Hawiyaad ka daba leefleefi ay u kala qora salaaxa kii mucaaradka ay waa caayahee lacagaad ku qaado 2,000 islaan la biishaa tahay, xaas nin qabaa tahay. Anu waxaana fiiri muwaadin Xasan Sheekh amaana maanta, berri Dani amaana, saa damba Dani kasoo horjeesaa. Hadba siyaasadda iyo muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu qabto ku ammaana kuna dhaliil adiga. Laakiin waxaa tahay 2,000 lagu siiyaha ey aad tahay, saad u af dheer tahay, aqli kuuguma jiro, sida eygii baad u af dheer tahay, his dhaha lagu leeyahay, wax ma xeerisid. Waxaad leedahay fiiri nin dhan oo madaxweynaha oo in adeerka berri baa lagu caaya, ma ka fikiraysid? Waxaad leedahay madaxweynaha Puntland Dani, wiilka Ismaan Maxamuud oo Bahdi Rooble waa qaniiso, waa la dhabaa had bulshada Soomaaliyeed dhex taagan tahay oo yaa dhabo waaye, Carabaa dhawda. Saas markaad tiraahdo laangaabyow, aniga Soomaaliga waa dhaawace because nin Soomaaliya oo Carab dhowdaan ah, madaxweyne Soomaaliyeed oo Carab dhowdaan naqaa. Anay fiiri, anaad inaan kaa difaacdaan ku qasbana sinjiga Soomaaliyeed ku dheeli. Nin madaxweynaha ee Soomaaliyeed ee Carabta ma gondhobaan kugu dhownaa mise gondhoblaan ay leedahay? Waa in adeerka day, waa nin adeerkaa ninkii lahaa ayaa taa 2,000 ka hadashiihe oo Xasan Sheekh usi. Bal u fiirso qoodhaa iyo xarada waxaa igala dooday. Markaasaa waxaa ila aaday waa shaqada Xasan Sheikh iyo Xamse ku shaqaystaano. Dadka waxaa la yidhi hala qabiileeyo, laangaab heer hebelaa tahay, adiguna laangaabaa tahay, adiga dhibkaanaa qabtaa, si aysan usoo bixin dadka adigoo kale oo dawacooyinka ummadda Soomaaliyeed la dego 2,000 la siiyo oo hilibkooda loo karsho oo nasabka dadka Soomaalida caay. Waa adoo kale dadka nasabka Soomaalida caay. Anu nasabka Soomaalida ma caay, laakiin Ilaah baan kugu dhaashay Yacquub Siyaado, adoo nin weyna ee meydiya fadha ee bulsho Soomaaliyeed kugu xiranta, madax nin Daarooda oo madaxweynaha oo ina adeerkeeya oo Soomaaliya ayaa Carabtu dhowdaa ayaad la taaganta. Nin buu la tago waa qaniisaa la tago. Ragga waa la isdiriraa, waxbaa la reebtaa, dhaqanka ragga ka mid maaha. Haye, anu nin Mursadaa ahay, curadka Hawiye ah, dadka ma taqaanid Hawiye. Maalinkii dagaal la aadan ninka ugu horreeyana, dowladnimana heeran ka gaara, Soomaalinimana heeran ka gaara, dhaqaalana heeran ka gaara, magac iyo mansabna heeran ka gaara. Ma ihi dadka booloxooftayoo baraha bulshada fadho. Anigu heer hebelaan, aniga dee ceebay igu tahay inaan inta qabiilkayga meel usoo fadhiista faasho. Maxaa dhacay? Cismaan Maxamuud afaana qabiilkayga, Waxaa faaniha Ogaadeen, waxaa faaniha Mareexaan, waxaa faaniha Hawiye, waxaa faaniha qolo walba. Waxay ku leedahay Mursadaa lala dirsi karaa, Mursadaa nabada, Mursada waa dad fiican, waa dad siyaasadda ku fiican, waa dad dowladnimada ku fiican, waa dad derisnimada ku fiican, waa dad macquulay ku leeyihin. Uma baahni marka inaan qabiilkayga aniga meeshaan uma fadho inaan sharo udu sameeyo. Haddaan wax tiri karo inta aan dhalinyarahay, wax kasta oo cadaaladda u dhow ayaan u dhowa. Waxaad u jeedi weysa maantay abaabulka lagu wado maamulka Xasan Sheikh oo ku wado oo maaragta shacabka Soomaaliyeed oo nabadda ee Gaalkacyo iyo degan maamulada Puntland dadka degan ee Xasan abaabula ee maanta raba heer Puntland inay ayagu isdilaan, shacabka Daarood iyo Puntland isla degan dhexdoodu inay isdilaan, oo Xasan inta ka dhex samaysto ayaga nabadooda u carqaladeeyo, ayaa 2000 kaa indha tirtay. Waryaa, haddaad wuxuu yidhi adduunka haddaad hayin naqaanayso walba, haddaad hayin ahaa, war Daaroodkaada u naqa, Daarodaa tahay, Hawiyaha hayin ha u naqane. Hawiye ciidankaagama baahna, afkaagama baahna, xoogkaagama baahna, waxba hana leefleef. Ilaah baan kugu dhaarshe ina adeero gacaliya nin dayra oo dadkiis ka soo tagay. Anigu madaxweyneyga waa dhaliila, laakiin halkaasaan la soo fadhiisaa. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa. Anigu Hawiye dhaliili maa meesha, Abgaal dhaliilima, Habargidir dhaliilima, qabiil dhaliilima. Waxaan dhaliilaa madaxweynaha qaranka. Maxaan ku dhaliila? Ninka raggaana anaana u roon. Adiga 2000 qaata ee beenta u sheega ee yidhaha madaxweyne cirkaad ka soo dhacday, iyo aniga le madaxweyne waa qaldantee waddada ka naqo, madaxweyne waddadaas waa qaldantee inta aad. Teeda kale, waxaad iska ilowdaa inaad Hawiye ku dhex meeraysato. Meeshaan dood Hawiye iyo Daarood uma fura, taalantigaadaa furan. Aniga waxaan ogahay shaksiga xataa 2000 ku siiyey. Ma raba inaan ka sheego. Aniga fiiri, saaxiibtinimada waa xeeshaa, waa igu 114. Qofka heer Xasan Sheikh kuu geysay, lacagta lagu siiyo, qofta ku siisa, wixii oo dhan war waa iga ilmalaa. Wallahi daa qosasho waa qarxaa ila, wallahi billahi tala Yacquubo hadda ogow.
Bay qarxi.
Saasaan ogahay aniga. Day fiiri, aniga horta qabshax sida ma taqaan, ruuxaanta qabshax ma taqaan. Magaalada Muqdisho aad maqashay iyo dowladda Xasan Sheikh ood maqashay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, saddex similaahi kastumadaa la gashana. Inta aan ka ogahay adiga iska dhaaf, awgaa ka ogaa.
Deegaamada SSC Khaatumo aad hal kelmad usoo tiraahdo, wallaahi bilaahi tala anaa kuu jawaabay. Waayo wasiirka isku level ma tihid, oo madaxweynaha isku level ma tihid, oo maayirka isku level ma tihid, tiktokeriskaad isku level tihid. Anaana kuu jawaabay. Wax la kala xishoonayo dambana ma jirto, wax la xeerinayo dambana ma jirto. Doqon yahay uurka weyn. Waryaa, waxaad tidhi deegaamadaas Khaatumo werigii dagaalka lagu galay sidaas. Marka aanu mar masiirkayagii markaa iyo maamul goboleednimadayada iyo inuu maamul goboleed noqonano iyo inaanu Ruush ku darsanano iyo inaanu Ingiriis ku darsanano iyo inaanu federaalka Soomaaliya ku darsanano, maadaanu kala tashanano. Aduu miyaad mid kale Puntland maamulin? Xaggaad aduu maamushaa Puntland? Adigu miyaanad maamulin? Ma waxaad nagala tashatay markii aad markaad waxa weeye Farmaajo la diriraysay ee aad Xasan Sheekh Maxamuud soo saaraysay ee aad intaad uurka weyn xidhato, koodhka weyn xidhato, aad Xamar tegaysay, miyaad annaga nagala tashatay? Miyaad nagala tashatay markaad waxa weeye aad keenaysay Buurmadow, boqorada Buurmadow aad keenaysay Garowe? Ma annagaad nagala tashatay? Markaad maxaabiista sii daynaysay, ma annagaad nagala tashatay? Annaga miyaad nagala tashatay? Maya, soomaa. Markaad leedahay waa Somaliland, waa walaalahayo, waa dariska iyaga, markaad lahayd, annaga miyaad nagala tashatay? Dee sheeg, su-aalahaas oo dhan ka jawaab. Ma miyaad nagala tashatay? Maya, soo maaha. Markaad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud mucaaridnimada la gelaysay, annaga miyaad nagala tashatay? Annaga miyaad nagala tashatay? Maya, soo maaha. Doqon yahay uurka weyn ee sambabka weyn ee laxda u eg ee macasha weyn le, waxaa kuu sheegayn adeer, meeshan SSC Khaatumo baa la dhaha, xuduud bay leedahay. 150 jeer baan kaa xishoon. Waryaa, dagaalkii ay waxa weeye aan argixisada SNM kula jirnay markuu dhammaaday, SSC Khaatumo waxaad guduma may samayn. Waxay ku eekaatay deegaamadii waxa weeye ay SNM fadhiday ee Tukaraq bay ku eekaatay. Ilaa hadda la socdo. Waxa weeye xuduudda SSC Khaatumo ama xuduudda gobolka Sool, hadda caasimadda gobolka Sool xuduuddeedu wuxuu maraa Yoocada. Waad aragta, Yoocada weeye, waa Bixin, waa halka kaantaroolka Garawe yaallo weeye. Meeshaasaa xuduudda waxa weeye SSC Khaatumo ay tahay. Waanu kaa xishoonnay oo intaanu soo qaadanay kantarool maanaan kumaanaan soo hordhigan. Quruxeey dani, quruxeey mulaaxooy, intaanu kantarool soo qaadanay agtaada maanaan soo dhigana, waanu kaa xishoonnay. Madaxweynaha iyaga uu kaa xishooday oo guddi buu soo qoray, niman guddiya buu soo qoray oo waxa weeye wada hadallada candhaweynta iyo laga wada hadlayo iyo Khaatumo ayaa la soo qoray. Madaxweyne Firdhiya uu soo magacaabay. Waxa weeye kamaa soo jawaabay.
Madaxweyne Firdhiyaa lax yahay dhukan ee biyaha ka dharagtay wuu ku casuumay oo wuxuu kugu yidhi kaalay buu kugu yidhi casuumadda Laascaanood kaalay. Lax yahay cadhada weyn le busquldhiiq baad cunaysa markii lagu yeedhayo wax weeye maad imanin. Markii ay isugu kaaya fadhiisatay oo ay isugu kaaya fadhiisatay oo sigis noo dhacday oo maamul Xamse soo degay oo waxa weeye maamul goboleednimadii lanoo saxeexay oo ay kharashaadkii noo soo dhacay baad doqon yahay uurka weyn lasoo calaacashay. Annagu tii dagaal baad haddaad dagaal ka hadasho tan Calmiskaada ugu dambaysa baan bilaa shuruud ku dagaalamay. Waxa weye cidna kalamaanaa tashan. Puntlandta aad sheegaysaba bilaa shuruud ku dhisna, cidna kalamaanaa tashan. Bal taayadii baan haddaba annagaa dhisanaynaan kuleyna taayadee, adiga waxba kaagama baahnine. Dee adeer xiniyahaaga fuul, nin raga Ilaahay kaa dhigay. Xiniyahaaga adigu fuul miyaad xiniyaha xiniya miyaad lahayn? Dee maamulo Puntlandtaada oo ciddaa doonta leefleef oo ciddaa doonta la haasow. Annagu markaad waxa weeye aad la hadlaysay argagixisada SNM la hadlaysay ee aad waxa weye la hasaawaysay Ciro, adeer kaalamaanaa hadlin, kumaana oran maxaad Ciro ula hadashay. Markaad u hambeliyeynaysay iyo markaad waxa weeye arrinka Ceeri Gaabaad kala hadlaysay, intaanu soo fadhiisanay maana oran candho bisilay maxaad ula hadashay, maxaad u Ciro ula hadashay, kumaana oran. Geedkaaga iyo howlahaaga wadaan kuuni. Adeer waxa weeye laba maamul baynu kalana, xuduud baynu kala leenahay. Xuduudda SSC Khaatumana waxaad ku biyo cabtaa in la geyn doono Yoocada. Xuduudda SSC Khaatumo waxaad ku biyo cabtaa oo ku sharaab cabtaa, ku maraq cabtaa in la geyn doono Yoocada la geyn doono. Waxa weeye aan cidna lagala tashan doonin, maadaama waxa weeye taladii iyo la diiday, wadahadalkii iyo wada shaqayntii la diiday. Dee adeer waxa weeye aniguna wixii aan xeerinayey iyo waa la joojinayaa xeerintii aan xeerinayey iyo waxa weeye walaaltinimo iyo arrimihii aan ka shaqaynayay waa la joojinaya. Xuduudda waxaan soo dhigayaa birta kantaroolka, waxaan soo dhigaya Garowe dusheeda. Marka waxa weeye ninka iga markaa ninka iga dheere ha iga dulboodo. Adeer waxa weeye tan SSC Khaatumaa la dhahaa, tan SSC Khaatumaa la dhahaa. Waxa weeye xiniyay ku dhisan tahay. Ninka madaxweynaha ah iyo ninka askariga waa isku mid. Waxa weeye adeer nin walba waxa weeye xiniyihiisu ku maamulaya. Ninka askariga xiniyihiisu jiida ku jooga, ninka madaxweynahayna xiniyihiisu ku maamulaya. Siyaasadana meel allaaliya meeshuu doonu ka ridaya. Adigu haddaanad go-aan lahayn oo aad fulay fulay dhala tahay oo aad qof baqanaya tahay oo aad waxa weeye marba lagu shukaansanayo, qof kuu yeedhanayo, mar Xasan Sheekh Maxamuud kuu yeedhanayo ku dhahayo kaalay kaalay mulaaxay kaalay ku dhahayo, miyuu ku shukaansaday? Bal madaxweynead ku sharaxaysay, madaxweyne adaa soo bixi kari lahaa adigaagal baa. Waxa weeye waxaa la yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno adnadiisa reyntiisa. Madaxweynead isku sharaxdo, waxaad aaday Xamar baad aaday. Waxa weeye dadku han bay leeyihiin, dadku madaxweyneyaal bay isu sharaxaya. Adigu waxaad isu sharaxday in Firdhiya booska dhaafo. Adaana afkaaga ka sheegay, adaa afkaaga waxaad ka sheegtay anigu waxaan u soo istaagay xilliga madaxtinimo, waxaan u soo istaagay inaan ka saaro ninkaa loo yaqaano Farmaajo, boos meesha ka saaro. Bal hankaaguba waa intaasoo misaad annaga nala sheekaysanaysa, doqon iyo uurka weyn, annagii baad nala sheekaysanaysaa. Haddeer sabaayadaad Boosaaso ku cuntaa, waanu ku ogna annagu. Dagaal baanu ku jiraa, dagaal baan ku jiraa. Waxa weeye war adeer dagaalku noocaa maa. Dirays baa la xidhaa, halkaasaa la maraa, waxa weeye qori baa la qaataa. Mulaaxoy intaad Boosaaso sabaayadda ku cuntaad waxaad leedahay dagaal baan ku jiraa, Daacish baan la dagaalamaya. Haddana adigaagii lahaa dagaalkaan ku jiraabaa SNM leefleefaya. Adeer waxa weeye wax la kala xishoonaya ma jiro. Baashu hadday siyaasad tagto, adeer baashu hadday siyaasad tagto, cid allaalay cid la xeerinayaa ma jirto niyo. Meeshan SSC Khaatumaa la dhahaa, this is SSC Khaatumo weye. Adeer waxa weeye cid la xeeriyaa ma jirto. Xiniyo rag baa yaalla, xiniyo rag. Haddii meeshaada ay sibiili taallo, adeer meeshaada aduu ka taliso hadday sibiili taallo aanad ku kalsoonayn, annagaa ku nidi weliba nolow oo waxa weeye SNM kaa hortaagan oo kugu nina niiki oo baanshaal oo dabada rux oo farxadda tag oo niiki, annagaa ku niri, annagaa kuu dagaalamayne, annaga nagu noolowo, adigu baashaal, annagaa ku niri. Haddana annagii baad nagu soo kala qabanaysa. Bal ninka kugu yidhi baashaal oo kimistaada iska cun ku yidhi Oo dadkii Garawe kuu dul fadhiya kaa qaaday oo ku yidhi, "War anaad kuu dagaalamaye, anaa kuu dagaalamaya oo SNM kaa hor jooge, adigu baashaal oo da waxa weeye kimistaada iska cun," ku yidhi, baad haddana 24-ka sac media usoo fadhida oo aad leedahay baa jira SSC Khaatumo kala bax baa kala baxa. Aad naga sheegaysa wax miyaad noo mehersaneed? Waxaan aad leedahay aynu kala guurno, ma gabadh noo mehersan baad ahay? Xaggaanu ka guurnaa? Xaggaan se kusoo guurnaa? Miyaanu ku qabnay annagu adiga? Inaadeer, adiga miyaanu ku qabnay? Ma gabadh noo mehersan baad ahay? Ma meher baad naga doonaysaa haddaanu ku furnay? Waxaan aad naga rabtay aad leedahay nala tashta maxay tahay? Yaa waxaan aad leedahay nala tashta, nala shira, nala kena aad leedahay, annagu talada aad annaga naga doonayso bal noo sheeg. Maxaa isugu kan jira? Miyaanu ku qabnay? Miyaanu ku furnay? Waxa weeye adeer, wax isugu kan jiraa ma jirto. Laba maamuloo, waxa weeye dowladda federaalka hoos tagamaan. Haddii aad adu dowladda federaalka diidana, futadaada galde. Maxaa naga galay annaga? Ama diid ama yeel, wax naga kaa galay ma jirto. Laakiin annaga taayada ha ka hadlin baan ku leenahay. Wax annaga na quseeya, wax annaga na quseeya ha ka hadliniyo. Waxa weeye 24-ka saac waa kaa xishoonan. Waxaanu xeerinaynaa xididnimada iyo waxaanu xeerinaynaa tolnimada iyo derisnimadaanu xeerinaynaa. Wax kale aanu kaaga xishoonana ma jirto. Laakiin haddaad naga xishoon weydo, annaguna isku kaa soo qaawinayna. Nin waxa weeye isqaawinta lagaga wanaagsan yahay ma jirto. Nin walba isu soo qaawin karaa, nin walba wuu isa soo qaawin karaa. Nin walba intuu isa soo qaawiyo ayuu waxa weye maryaha soo dhigan karaa. Waxa weeye adeer, haddaad darisnimada xiirinayn oo waxa weeye wada dhalashada aanad xiirinayn, annaguna kaa xishoon mayno. Wax aanu kaa xishoonayna ma jirto, sugaa soo qaawinayna. Marka aadna leedahay waxa weeye hala kala baxo, dadkii isku darsada ha kala baxaan, annaga haddeer maxaa nagaga kaa jira? Annaga haddeer maxaa nagaga kaa jira? Waxa weeye adeer, dee siyaasiyiinta adiga deegaankaaga ka arrimiya waa geesinimo iyo fariidnimo ay qabaan bay meeshaada mushaharka uga qaataan. Iyo doqon baa tahay aan waxba dareemayn. Beri horeaad iska caydhin lahayd haddaad nin raga tahay. Beri hore ayaad iska caydhin lahayd haddaad nin raga tahay ood oran lahayd, "Waar dee iga taga, mee sowtaa meeshii nin maamulka iyo dowladi ka dilacday, dee iga taga." Ee adaa doqona, taadii bay kugu maamulayaan. Tii lagaa helay ma lagugu horay baa lagaaga dhigaya. Intay kaa cunaan bay waxay ku leeyihiin, "Anigu Puntland baanu nahay," ku dhahaya. Adeer, waxa weeye dee dadka adiga ku arrimiya ee deegaankaaga jooga ee xilalka ka haya, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo, adeer, kuwa SSC Khaatumo quseeya ma aha. Laba maamuloo darisaynuna. Ninka kuu soo shaqo tagaa waa arrinka. Ninka ii soo shaqo tagaa shaqaalaysiyaana waa aniga iyo tayda. Ninka adiga kuu soo shaqo tagaa ee aad shaqaalaysiisaana waa adiga garashada. Ninkaad eriyeyso aniga waxba igalama gelin, ninkaad dooranayso aniga ilama tashanaysid. Waxa weeye markaa wax matalaad la dhaho, matalaad wax la dhaho oo aniga maamulkaaga iga jiraa ma jiraan niyo. Waxa weeye maalintii maamulka SSC Khaatumo lagu dhawaaqay, kumeelgaarhka 2da sano ka hor lagu dhawaaqay baa waxa weeye horta ay arrinkaasi soo dhammaaday niyo. Horgal wax la yidhaahdaana ma jiraan, wax deegaamada SSC Khaatumo ku shaqeeyana ma jiraan, wax ka arrimiyo oo deegaankan matalaad ku lehna ma jiraan. Ninka Puntland jooga ee waxa weeye dhalasho ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo to waan ka shaqaysanayaa, waa nin Ingiriiska ka shaqaysanayo kale. Adeer, xiliyihiisuu ku tegey, raganimadiisuu ku tegey, aqoontiisuu ku tegey, wax matalaado laakiin deegaanka uu ku leeyahay ma jirto. Waa nin iyo xiliyihiisiga dambe ee reer Puntland ah ee SSC Khaatumo ka soo hadla, hadday siyaasiyiinteedu ka xishoodeen oo siyaasiyiinteedu u jawaabi waayeen oo siyaasiyiinteedu ay yidhaahdeen dadkani dad loo jawaabo ma aha, adeer, annagaa tiktokaraydi deynaniyo, annagaa tiktokaraa oo media sidaa ula soconnaa oo meega aad soo qaadataan mid laba jibaarkiyeed leh qaadanayniyo, oo aan waxba xeerinayn, oo aan nidaam xeerinayn, oo aan wada dhalasho xeerinayniyo. Waxa weeye adigana waxaan kuu sheegaya, ama Puntland madaxweyne ka ahow ama meel kale madaxweyne ka ahow, adeer, haddii aad shooladda SSC Khaatumo ka dhammaan weydo oo aad shooladda SSC Khaatumo mar dambe soo kulaasho, Waxaan kuu sheegaynaa inaad jawaab degdega oo meega naga heli doonto, oo aanaan mar damba kaa xishoonayn, oo aanaan mar damba waxba xeerinayn. Haddii aad adigu xiirisana, annaguna waanu xiirin, laakiin intaad adigu meegga qaadanayso, annaguna meeg baanu qaadanana niyo. Inta aad adigu meegga qaadanayso, aniguna meeggaan qaadanaya, kaa xishoon maayo niyo. Maalintaad iga xishootana waan kaa xishoonaya. Laba maamuloo darisa baanu nahay. Annagii baa xishoonnay oo xuduudihii SSC Khaatumo, iyadoo qayb ka mid a ay Puntland maamusho, ka xishoonnay oo niri waxa weeye dadkan walaaladiina deris baadiina ka dhaca niri. Adigii baa annagii nagu soo kala qabanaya. Annagii adiga taada kama xumina, noo waanu ku niri, guulaysaanu ku niri, Puntland taada dhisaanu ku niri. Waa meeshaa doonto mucaarid, meeshaa doonto maxaafis ku samee, aniga tayda ka baxadeer, anaa god madow baan gelinaya haddaan doonay. Laakiin waxaa la yidhi ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiis. Haddii ay kaa tahay wada dhalasho, ay kaa tahay oo walaaltinimo ay kaa tahay oo derisnimo ay kaa tahay, maalinta SSC Khaatumo lagu dhawaaqay baad hambalyo soo dhihila. Hambalyaad quuri weydaniyo, seen aniguna kugu quraba? Sidee baan aniguna libin kuu siiyaa? Hambalyabaad iisoo quuri weyda inaad tiraahdo SSC Khaatumo dad aan wada dhalasho aanay ka dhaxayn oo wada deegaano aanu ka dhaxayn oo derisnimo aanay ka dhaxayn baa soo hambaliyenaya SSC Khaatumo oo ku faraxsanaa oo waxa weeye guulaysta lahaa. Adigii dadka nugu xigay deriska ahaa ee doqon yahay macasha weyn le, dadka nugu xigay baa hambalya soo quuri waayey. Hambalyo halkaad hambalya ka dhihi lahayd baad meeg soo qaadatay, ood meeg soo qaadatay SSC Khaatumo wada gareetada. Adeer, meeshan siyaasiyiin baa ka talisa. Adeer, tala isin way ka baxday meesha. Tala isin iyo talo oday SSC Khaatumo adeer way ka baxday gacanteeda. Waxa weeye tala siyaasi bay gashay niyo. Waxa weeye ninka siyaasigaana beesha meesha uu waxa weeye u ridayo, shaxda u ridayo iyo meesha uu ku badinayo isagaa yaqaana niyo. Haddii adiga siyaasaddii lagaaga badiyey oo dhankaa markaad eegtana waxa weeye koonfurtii lagaaga badiyey, oo dhanka markaad eegto maamul goboleedada lagaaga badiyey, oo ayee kuu dhacday oo aad noloshii la yaaban tahay, dee maaha inaad annaga nagu soo kala qabato. Inaad annaga nagu soo kala qabato maaha, waa inaad siyaasad keentaa. Adaa waxa weeye mucaaridnimo galay.
Hadduu hadda hadlo inuu isagu isku jawaabay waa kow, aragti weyn.
Waa runta, waa runta, waa iga sax.
Ha, labo, waxaad sheegtay saraakiil adiga beeshaada ah inuusan garbaha
Beeshayda keliya maaha, beeshayda maaha keliya.
Ama beesha Hawiyaba inuusan.
Ha, beesha Hawiye raggii raacday, ha, raggii Farmaajo la dagaalama, Xasan la dagaalama.
Ha, okay, oo isaga meesha saaray.
Haya.
Saddex, waxaa ii sheegtay Hawiye inaysan faa'iido Xasan ku qabin.
Soomaaliyan ku qabin baa Hawiyaa sheegay xayta.
Maya, Hawiye aad ii sheegtay adiga.
Ma Soomaali kuma qabtaan kuri faa'iidii, warka iga sax.
Maya, haddee waxaan qoray baan kuu sheegaya.
Hadda iga sax, adiga beeraad qoratay, aniga hadda waxaad iiga jawaabay Soomaali faa'iido kuma qabto.
Waayahay, Soomaali faa'iido kuma qabtaa ma ka dhigay? Waayahay Xasan.
Haye.
Adigu qodobkii saraakiisha wuxuu ahaa beeshaada Hawiye raggii la soo halgamay, Farmaajo filada ka saaray, inuu Xasan cidlo uga dhaqaaqay. Kow waa labo. Qodobka saddexaad waxa weye inaysan ummadda Soomaaliyeed wax faa'iida ku qabin. Qodobka saddexaad adiga waxa weeye, qodobka afraad waxa weeye adiga cabasha waa cabanaysay hadda.
Maxaan ka cabanaya?
Waxaad ka cabanaysay calaacal buu ahaa waxaagu.
Hadda aragay ama hadda adiga wax
Ka aamusnaa, iga aamus horta.
Maya, fiir hadda, ama Yaqubo hadda qodob beena ii qorin hadda inaadan.
Maya, kaama qorayo.
Aniga fiiri, aniga hadda kadib waa ku weerara, ma ku ataagay, laakiin wallahi waa ku ataagay haddaa ay ataagto.
Bas, iweerar, anaaba diyaar u ah, iweerar.
Maya dee hadda fiiri.
Horta barmuud gal.
Ma qodob, horta qodob, aniga qodob calaacal kama hadlin.
Bas waaye, 47, 52 kuusoo dhigaya. Toddobada waxay siisaa iyo 50 waxaan ku 47 waxaan kuusoo dhigaya 7 daqiiqo iyo 50 waxaan kuusoo dhigayaa iyo 4.
Saad igu soo dhigi, ha, 54, ha, okay.
Hadda 7 daqiiqa hadashay bas, muud yahay.
Bismillah.
Qodobka koowaad baan kaaga jawaabaya arrinka aragti. Waxaan dhegeystay marka adigu arrintaada aragti iyo saraakiil Hawiyaha inuu ninkaani markay Farmaajo filada kala saareen uusan waxba ka qaban, Xasan inuusan cidna xorayn. Marka adiga beel ahaan baa kugu jawaabaya, anoo Abgaal ah baa ku jawaabaya adoo
Niyo, horta
Dee muud horta muud
horta ba waaba dhamaysata waqtigaaga hadday saas tahay.
Maxaa ku dhamaystay waqtiga maraa soo xaartid dee iiga?
Fiiri.
Horta dee qabsha baasha aan kala
Yacquub, horta Yacquub, Abgaal maayida fiiri, mishinari Abgaalaa tahay, mishinari Abgaalaa.
Bas Waaya, qoro hadda, bas waaya, waxaa qorataa qodobada aan kala hadlayo, qoro, hadhow ii jawaab.
Haye.
Wixii waa iga ciyaartay. 57 kuusoo dhigaya, hadda noo bilaabanaysaa.
War maanta dhanaa hadlaysa hal saac baaba.
See waa hadashay, suuliga aaday.
War ma aadina, qalinaan doontay, 4 daqiiqa ku dhiman.
Bas qalinka muxuu miis kugu oli waayey? Ileen ma xafiis lahayn adigu, maxay tahay qalinka suuliga laga doonay?
War meel walbaa gurigayga xafiisa, makaamirada ma ku wareejiyaa?
Ha ii wareejinay.
Kursiga dhigata u qabtaa guriga waa xafiis dee.
56 baan kuusoo dhigaya wixii doodda igaga cunta buuqa, bal ii kaadi marka 6 daqiiqo.
Hay, soco dee, soco, soco.
Iyo horta nin Murursada baa horta tahay. Hadda marka adiga ku dhageystay, waxaa anigu dabcan nin Daarood ahay. Marka hadda aan ama garaadkii Daarood ama garaadka ummadda Soomaaliyeed, hadda markaa ku dhageystay waa ii calaacash. Waxaad igu calaacashay inaad ahayd gondhob Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligii doorashada isticmaalay, Farmaajo uu seedigiisa uu isticmaalay, uu lax u sawiray. Taas waa lagula qabaa, annagoo dhan buu Xasan lax noo sawiray. Waa aragtidiisa wanaagsan bay ka mid tahay in lagu qanco. Hadduuba adiga oo seediga oo xididnimadii aa garan weyday oo ninkii Daarood uu ku yiri kaalay ila dil oo aad la dishay, inuu horta albaabada kaa xirto oo halkaa aad soo qanuudo anoo Daarood ay dacwootid, horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Limin baaba caawa annagoo Daarooda joogna, haddaa maxkamadii Daar Cali soo aadin, maxkamadda Yacquub Siyaad aad soo aaday, calaacalka beesha Murursadana Yacquub Siyaad oo reer Xuseena caawa aa u sheegaysid, waa alxamdulilah. Ka gudub qodobkaas. Qodob labaad baa soo haray. Waxaa ka hadashay adeerkaa Khayre. Adeerkaa Khayre shalay wadankan wuxuu ka Waa ka hadashay.
Aniga maa Khayre ka hadla?
Waxaa tiri Khayre iyo raggii la socday baa tiri oo la dooran karaa isaga.
Caafimaad ahaan ma dhimir ahaan ma u jirinta mise waxaa maya dadka lacagta lagu siiyey muu kamid yahay?
Iga jawaab aniga.
Maya, dadka lacagta lagu siiyey muu kamid yahay? Khayre anu kama hadal, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka
Bas waaya, hadda muudii gal waxa qariib.
Maya, lacagaa lagu siiyey de Khayre waxaa u hadli kartaa inaad lacag ku qaato.
Adkayso. Adkayso, anoo ku adkaysanaya, igu tumo.
Maya, erayga Khayre waxaa ku hadli kartaa inaad tiraa lacagan ku qaato. Haddaa Xasan Sheekh lacag kugu siin, waxba kaama qabyo, waa mucaarad, ma hadlo, duurka jiraa.
Bas waa nin siyaasiya walaalle, adaa meesha keenay oo Khayre ka hadlay, muudii gal.
Wallahi inaana keenin.
War ma adaa dhihin raggii Khayre iyo la tartamayo Xasan codadka siimay adaa dhihin?
Waxaas inta iska hirtid waa balaase lacagaan qaatay.
Bas. Waaya.
Lacagaan qaatay.
Bas muudga hadda waxa adiga dooda.
Maya, Xasan Khayre waxaa ku gaari kartaa saaxiibkaa tahay haddaad tiraa war berisaa iyo bislaha.
Aniga waa saaxiibkay, waa siyaasi Soomaaliyeed weeye. Fiirday, aniga Deni baad amaani kartaa, waa maagi kartaa, waa siyaasi.
Maya dee, maya, maaha.
Khayr waa nin siyaasi.
Fiiri, War niow Dani horta fiiri, Dani waa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waa.
Bal bas waaye. Adigu marka waxaad kaloo sheegtay anoo khudbadaada ku soconaya raggii kale oo Khayre ka mid ahaana inuu ninkan buud kula tunto, nin lahaan jiray, nin raga weeye Xasan.
War fiiri, war Khayre kuuma sheegin horta. Hadda ma beenaa rabtaa inaa Waxaa lacagta ku qaato waay dhah, lacagan ku qaatay dhinaade.
Bas waaye, muudii gal marka waaye bas. Bas Khayraba ka saar waaye. Waxaa kaloo ii sheegtay in saraakiil Murursada ah ama Hawiye ah oo ninkan ninkii Farmaajo ah la dilay inuusan waxba siin oo albaabka ka xirtay. Horta Xasan halkaa waxaa ka cad oo Soomaali u sheegaya inuu yahay nin xalaala, adiguna aad tahay tuug, tuug dhalay iyo dhashiis oo aan xishoon oo aan Ilaahay ka baqayn oo aan waxba kala garanayn. Waxaad leedahay nin shalay qabiil ahaan kugu soo heliyey waxaa siisaa darajooyin. Meesha darajooyin ciyaar lama bixinayo dalkan. Anoo wiil Daarood ah, wiilka Isaaq ah, wiilka Digil iyo Miriflaha ah, intaasoo dhan baa darajooyin u qalma ninkii dalkan u dadaalaya. Laakiin shalay baan gondob kuu ahaya, darajo isii, adduunka meelaha ka shaqaysa male. Halkaas waxaa ka cad Xasan inuu niraga yahay. Waayahay, mid kale, la dagaalanka Shabaab baa ka sheekaysay. Adiga markaan ummadda Soomaaliyeed ku baro, deegaanka waxaa la dhahaa Ceelbuur. Adeerkaana waa ninkii ahaa, muxuu ahaa magaciisii, Shaydaan Cali Dheera adeerka ah. Adiga gabdhahaagii iyo wiilashaadii kulli waxaad siisay niman Isaaq ah iyo niman Hindiya iyo niman Ilaahay rasuulba ka furta, Marookaan baad siisay. Xasan waxaas intuu ka seexan waayey wuxuu taagayaa gabadha Murursada iyo wiilka Murursada wallaan loo wasin la wasin ma wuu taagaya. Anaa jooga. Adna waxaad leedahay maya, daa hala i wasay baad leedahay, iidaa Shabaabka ii fiican baad leedahay. Waa saa hadda khudbadaada uma jeedi saraakiishaa dhammaanaysa, uma jeedi shalay qaraxa wiilashii ayagoo dhalinyaro askarta qoranaya la qarxiyay, uma jeedid. Ma dhahaysid keep going, ma niyad jabiyano, horey u soconayna. Nin dhihi kara ma lihid, dadnimada ma lihid. Waxaad isbarbar dhigtay Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, oo aniga adeerkay xafida walaalkaan ka salaamaya. Adeerkay waa nin aad u qiimo badan weeye. Waa run, la dagaalanka Daacish guulo waaweyn buu Siciid Cabdulaahi Deni ka keenay, laakiin anigu nin Majeerteen ahay, wuu ku khasbaya inuu aniga ii shaqeeyo. Adeerkay waa kula xisaabtamaya, adeer ii shaqeey baan leeyahay. Siciid quruxow, maasha Allah, Siciid fiicarow, laandheera laandheera dhalay baa tahay, nin Maxamuud Saleebaana tahay, keep going, Hawiya iska celin doontaa. Horta bal ii xore. Adiga Xasan ma adeerkaasaa tirahay keep going adeer? Xasan 2 daqiiqa ii dhiman, 2 daqiiqa ii dhiman.
Dhegeysi marka. Dhegeysi marka. Waa dhamaysatay. Waa dhamaysatay.
Wallahi ma dhamaysan. Wallahi ma
Wallahi fiiri, wallahi waa dhamaystay. Galmud horta laba shaayil bisaan markaaga jawaaba, ana 4 daqiiqan qaadaha.
Waxaasoo dhan qaad. Horta marka hore si xalaala oo walaaltinimoa oo saaxiibtinimoa oo dadkii hore oo dhaqiina camalan maaga inaan kuula doodo, laakiin waxaa la yidhi doofaarma daahiro. Fiiri, wax rag loogu mahmaahma leh. Nin baa waxaa la yidhi islaantiisi ka safray. Marka islaantii markuu ka safray ayaanu maqnaa. Islaantii intuu maqnaayaa laba nin baratay. Labadii nin ayagoo islaantii guriga kula jira ayaa ninkii oon la filaynu albaabka soo garaaca, albaabkiina xiran yahay. Labadii islaamood waa orde, labadii nin waa ordeen, sariirtay hoos galeen. Ninkina intii yimidna islaantiisa ka maqnaay waa inta dhar ka dhigtay oo guriga inta alaabtiisi meel saarto, islaantii oo ayaan ka maqan waa kacsan, islaantii alaabta yaro hoosow ka taabtay ilaa hale waa xiiratay, shuunkay xiiratay, waan kuu soomaaliyeeye. Shuunkii oo inta taabtay oo wuxuu yidhi: "Xiirane ayaa adiga waa nooca wada." Ilaa nimanka sariirta ku hoos jira ayaa nin xiiran ku jira. Markaasuu wuxuu yidhi ninka xiirnaa in asaga leesto u qabaa ninkan shuunka islaanta ka hadla u taabtay. Ogow, war waa layla jiraa, war keligay maahay, nin kalaa igula jiro uri meesha. Horta Xasan inuu tuug yahay oo Ilaahay ka furto waa ogeyn, laakiin in micnihii because of intaad cunto aad Xasan ula jirto oo aad Saciid Quruxna habiyo maalin u aflagaadayso tira heer waa la dhabaa madaxweyne Dani ninkaa shan leed inaa aniga maanta igu dul qubaysato Dani xaaji boqorow xaaji waxaas anigu waa dhihi karaa. Laba wajile maahi, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad kala baxday 2,000 oo shilin mansabkaadii, dhalashadaadii, qofnimadaadii, codka ummadda Soomaaliyeed, daaroodnimada gunbaa ku tahay. Hadday xeerka Daarood tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yacquub Siyaado inta meel lagu geeyo dad lagu qabtay lagu olshaa istaashaa. Maxaa yeela dhe, waxaa kala garan weysay maamulka qaangaaray ee Puntland iyo Saciid Deni asaad ayagii dhan cay iyo cambaar u dhaqaaqay. Madaxweyne dhan oo qaranaad heer waxaa la gaarta sida dumarkaa loo isticmaalaa, waa la soo wasayaa. Kaaga darantay nin taariikhdaas waa kaa qoran tahay. Nin boqoradii iyo ismadii ka soo jeeda Daarood ayaad waxaad leedahay waa la oo madaxweynaha waa la dhabaa magondho baan kugu wasayaa mise ninkii lahayaa ta. Horta anuu Xasan Sheekh waa la dhabaa ma dhihin, in adeerkay siyaasad ahaan isaga soo horjeednaa, waa kaa wadanisana, waa madaxweynehaygi. Wax wanaagsan hadduu qabtana waa ku dhaliilayaa, wax xun oo ummadda Soomaaliyeed wada aragta hadduu qabtana waxa weeye in adeer macaane ma qari karo. Waxaan se rabaa kelmadda la yidhaahdo Shabaab iyo qabyaalad. Qabyaaladda horta Xasan wuxuu ka gaaray, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ummad ee qaranka Soomaaliya soo mara ee gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo caruurtiisa iyo kuwa adeerku yahay iyo kuwa abti ilaa iyo madaxtooyada xilalka ugu sarreeya dowladnimada ku taxmay ee ku faanay ee soo istaagay ee yiri meesha musaqa macnihii qabyaalad intuu ka gaaray. Hadduu qaran u shaqay lahay oo aan soo qaran u shaqeeya u dhihi lahay Mursada xigay aan Daarood soo qanciyo, aan maaragtay Digle Mirifle soo qanciyo, aan Isaaq keeno, Mursadana aan ku seexdo maanta wadani aan dhihi lahay. Laakiin hadduu Abgaal kala cunsuriyey oo rata Abgaal geed ku xiray oo qolo walba geed ku xiray ee uu Wacaysle leesiiye Cali Gaafa oo xataa macallin laa geed ku xiro Cali Gaaf, qabyaalad Xasan ninkii la gaarto oo ilmihiis la gaarto, inta ilmihiisa ka bilaabo carruurtay dhaleen ku xujiyo, ilmow adeerku aan ku xujiyo, Abgaalo xataa qabyaalad u kala dira oo waa ogna waa Xasan qarannimada aa ka sheega. Horta qabyaalad heerkaas uu ka joogaaho la dhihi maayo Mursade wuxuu kaaga tegey micnihii dad kale u qancaayo, dowladnimada u qancaayo, ilma adeerad la aheedano qabyaaladu ka carare. Qabyaalad aniga igama cararno, qabyaalad Cali Gaafay geys anoo karlaawiya qabyaalad Cali Gaaf geysa oo Mursade micnihii uu ku ceebooba inuu Mursade wax siiyo. Ma fahmaysaa? Adiguna dhalashuuga ordi mayside, maaragtay labadaas kuno oo dhuunta adigu ordi. Laakiin hal maadaan midkaa leeyahay, waa ogahay baraha bulshada adiga iyo rag kale oo badan waxaa ku joogtiin in mucaaradka la caayo, maamul goboleedyada la caayo, islaamaha la caayo, cidna aan la dayn. Ninka la yidhaahdo doorasho qof iyo codahoo maaragta Kaaraan aan inayna ka dhacay aad u jeedo, la ammaano, balaayo la buubsho. Nin baktigaas ummadda Soomaaliyeed wixii kala geeyo waayo. Waxaas ummadda Soomaaliyeed waxuma galaan. War ummadda Soomaaliyeed Soomaalinima wax u gashay. War Yacquub Siyaadow, maanta cidaa u sheegayn male. Garow waan kasoo horjeeda, asaan Xamar taageersana, cid kaa dhegaysay mana 2,000 oo shilinaha tahay dalka Soomaaliyeed. Marka haddii wiilka adoo kalaa oo reeraha ka soo jeedaaho oo maaragtay dhuuntiisa raaco, oo maanta aniga haddii Dani 2000 isiiyana aan Dani ammaano, adigana haddii Xasan Sheekh aan 2000 ka hesha aad Xasan Sheekh ammaano, war dalkeena iyo dadkeena xagee bay ku dambeynayaan? Mistrina dermaca ceeb weeye.
Wax laga faano weeye. Doqonnimada iska dhaaf, soomaalinimada usoo noqo. Aniga asa qabiilna Xasan Sheekh hadduu wax siiyo iyo hadduusan wax siin, ninka la yidhahdo madaxweyne la doorto waaye, madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Waxba ina adeer ha iiga dhigin. Xasan ina adeerkay waxuu ka baxay maalinka uu teendhada tegay ee shanta Soomaaliyeed dooratay. Waxba Xasana ina adeerka aniga haydhin. Anu nin qabyaaladaystaa maahi, madaxweynaha qarankana ummadda kama xigo.
Waayahay, hadda dabcan waa kaa dhacday, muud baana kaaga jiray. Maamaahayaa xunaadaa bilaabay oo ku maamaahaya in si laysugu maamaaho. Ninba naag baa hadda ka hor dagaal lagu qabsaday. Marka raggii wixii mixishoodo joogay oo dhan baa naagtii fayl saaray, mid kasta dalaq dalaq dalaq. Tolkeedna naagtii waa jabtay. Naag tolkeed la jabiyey oo tolkeed ka cararay oo laga qabsaday bay ahayd. Hadhow intay boorka iska jabtay, niyadda dhisanaysaa moogta bay waxay tiri, "Ilaahayow miidu ku jira," bay tiri, "nin futada iiga taga," bay tiri, "xabad idinkama harteen," bay tiri. Horta adiga warkaaga horta waa saa. Soomaaliya, Soomaali hooyadaa wes anu nin Daaro.
Horta waartii caay, horta Yacquub nin weynaatay.
Maya,
Suuqa iska daadeen weerka caay.
Adaa ciyaar suuq soo doontay. Horta Soomaalida was, Soomaalida dhintay ku qabato adoo murursada ah fayl ku saarto. Aniga Soomaalinimaha iga sheekeen adoo murursada ah oo deegaankaaga Al-Shabaab haysto oo dowladnimada Soomaaliya diidan oo
Niyo hal daqiiqa daymi, niyo hal daqiiqa daymi. Rag waa la isdaymiyaa wallahi, hal daqiiqa daymi, because of waa su'aalaan qortay, wallahi waa ii qorantaa, waana ka bood inaad er. Horta eragaan horta waxaa la yidhi Soomaalidu been fak. Horta maamaayo kale kuugu celi maayo, been fakataru ma gaartaa la yidhi. Erayga la yidhaahdo Mursada Shabaab dhulkiisaa heestaa, horta Mursada ummadda Soomaaliyeed uu kamid yahay. Aniga laba degma iga heestaa Shabaab. Dalka Soomaaliyana 50 degmaan ku leeyahay anoo Mursadaa ka degaa. Dadka horta haddaadan aqoonin waa dhibaato. Laba degmo uunayna 50 degmo ka heestaa. Qabiilka madaxweynuhu ka dhashay 350 kilomitray ka heestaan iyo 10 degmo ka badan Xasan Sheekh ka dhashay. Saad og tahay, ciidanka qarankana dhulka Xasan Sheekh ka soo jeedo ayuu ku leeday oo Xasan Sheekh ka dhashay keliya lagu weeraray. Ogow, waxaa kaloo ogaataa madaxweynaha qaranka mau ka soo jeedo degmada nimanka ugu geesisan ay ka soo jeedaan oo rabtay Abgaal la yidhahdo Aadan Yabaal. Maanta Xawaaloo qabiilha qabsada madaxweynuhu qaranka iyo taliyihii ciidanka xoogga oo Abgaal ahaana, hadda adigoo adiga qabiil u doodaa ayaa ka cararay 200 oo wiilow anoo Mursada iiga dhimato maagta ku madax adeega alcumuum rasaas la'aana u cararay. Laakiin maanta qabiil la yidhaha Xawaadle 50 wiiloo Xawaadlaha haysato Shabaabkii oo dhan inta kala baxday ay inta isgaarsiinta ka jartay ayay leedahay aawa Xasan Sheekh Abgaal ma soo tirsay maan ku waardiiyey. Waa horta madaxweynuhu haddaad saa ka fahamtay khudbadii Xamso, madaxweynihii ugu horreeyey ee inta tuuta gashtay qabiilkiisu ka Hera waa Xasan Sheekh. Horta dadkaasoo ka dhashay dadkii inaadan kala qaanin adiga labadii kunaa ku wada maahane almiina Hawiye islaadan jeclayne wane walba daacadda ka hadalna calada kuwa dhac weyse. Shabaab ma anigu maahi kuma ku tukada ah Xasan Sheekh adeerkiisa ah kuma ku tukaday.
Halabaan kaaga dhigay bas waaya. Inaad iska aamustid beed qodob muhiim oo iga maqnaa baa igu dartay. Muudga uma Soomaaliyeed baan dhegeysanaysa miyaa muudka ka soo baxa? Muudgal iyo 3 daqiiqo weeye iyo waxaan soo dhigayaa iyo 10 daqiiqo, 7 daqiiqo aan kugu soconaya oo karbaash.
Maya, shanaad leedahay, shan.
Bas waaye, iyo 8 daqiiqo
Meg waa 5 daqiiq, meg waa 5 daqiiq, sideed waa.
Marka sida xaarkeeba qabtay iyo 8 daqiiqaan kuusoo dhigay.
Aad iyo
iyo waxaa dhacday, horta waxaa tahay naagtii tiri ilaahu muu ku jiro nin dabada iga taga. Soomaaliya, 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 haddaa kugu celinaya. De horta adi Xawaadle ma tihid. Xawaadle waa niman raga oo macwuusley ah oo geesiyaal ah. Iyaga iyo Abgaal waa laba reerood oo dhexda u xirtay. Horta Shabaabka inay dhulkaa qabsadaan oo adigu aad ka qabsato, soo halkaa kama cadda inay dadkaas isdagaaleen horta.
Nin horta adigu su'aalan ku weydiiyahay, adiga maxaa kaa gala? Adigu mahawiyaa taa? Maxaa shawlada Hawiye ugu meeraysay?
Hadhow ida hadde hadda hadhow.
Maya, maxaa shawlada Hawiye ugu meeraysay horta?
Qoro, anu waxayga waa qortay, bal adigu qoro mudiga.
Horta maxaa soo fiiri xawaalada si niman ilma adeertay ma hadday rag yihiin.
Bas waay dani.
Gaal hadduu boqol yahay soo in adeertay ma maxaa kaa gala adiga?
Dani.
Adiga daaroodkaada ku mashquul, nagala hadal dee, wax nagu darso.
Iibkayuu ku gaari horta ii kaan.
Dal fiiri, dalka Hawiye daaroda baawar sheerne, wax igu darso dee.
Adiga qabiilka baa Hadlaynaa muudgal horta.
Problemkaada igala hadal.
Ooyin badiyaa qabshax masaa tartaan ummadda ku hor joogtid niyo. Waayahay, nimanka horta Xawaadlaha ah iyo nimanka Abgaal hadday isgarabsadaan waa laba tol oo Soomaaliyeed oo aniga tolkay ah oo maanta cadow is haystaan. Guushoodu waa guushayda niyow, khasaarahayguna waa khasaarahoodii. Adiga taada haddaad ka hadlayso adoo reer kale isku xoqxoqin, walaalo, markii su'aal lagu weydiiyo lagu dhaho xageebaad ku ogtahay deegaankaagii? Hadda fiiri, tusaale ahaan waxbaa meel yar xagaa tusaya. Markaad tirahdid waryaa tolaahi oo dagaal gashid, Xawaadlaan kaa hareen, Abgaal baa kaa hareen, Dudublaan kaa hareen, Habargidir.
Doorasho qof iyo coda aan gobolka Banaadir laga bilaaba. Xagaa doorasho qof iyo cod xagee ka imaanay? Qof iyo cod doorasho xagee ka imaanay? Doorasho qof iyo cod baashaan is aamini weynaya. Sheekaa inii hayaa, sheeka macaana inii hayaaba. Wareegtaaba ka dhiganaynaaba no waddankan wareegtaaba ka dhiganayna. Siaad u aragtiin, afar qabiilo waaweyna lasoo saaraa, afar qabiil oo lafweyn oo waddankan waaweyn ka qabatay aa lasoo qabanaa. Afartaa qabiil, Isaaq sanad waxay haysanayaan quorum, teramay haysanayaan, fahma. Daarood teramay haysanayaan, Hawiyana teram bay haysanayaan. Si sidaas hanuugu wareegto waddanka, sidaasuu nabad ku noqon kara, qabiilkan aan ku ilaawi kara, iskuna aamini karnaa. Laakiin ay dhalayaa naloo soo fariisanayaa, Dubay gurya ka dhisanayaa, xaafadiisu Xamar buu guryihii dadka ka kicinayaa, wuu qadaynayaa. Hadhowti waa ka jugjug meeshaadi joog. 4-5 sano kasta waxay nuugu dhammaataa meesha uu madaxweynaha ka noqdo iyadoo xaaladdu marayso. Baashaan wareegtaha la kaga dhigo, Isaaq ha la soo celiyo, ha lala xaajoodo, waddanka ha loo dhiibo. Bal ayaga aan toogaan fiirino, dadka xanaaqsan ee wax tabanaya, bal horta madaxweyne aan ka dhigno. Ikaadi, ikaadi, no inta u codaynaysaa qosolka ha taabato. Ha ka dhigo ree Xamarweynaha sambuuska ku gadaya Xamarweynana Allah ka dhige. Wallaahi inaan lagu jeclayn oo bilaahi inaan lagu jeclayn. Qof walba cara ma aqaan waxaan samaynay annaga. I don't know. Dadka masi xunan u galnay. Odayaashii naga waaweynaa maxay suubiyeen? War, what are you doing, you guys? Waxbaa ka nool kolley. Waxaa suubideen sheega. Geda maxaa ka geysateen? Baayo Bakool maxaa ka geysateen? Ii sheega, maxaad ka geysteen labada Shabeelle? Waxaad ku suubideen dadka noo sheega. Aniga waan yaabay. Xamargijir maa majaxweyne noo noqone, ree Xamarweyne dhahaya marka arka shaanshi dhahays, anuka Xamargijir maa majaxweyne noo noqone. War maxaa inka hadlayna? Anugu markaan soo qaangaaraba waa la ilaalayay. Ha laga leexdo dadkan, xoolahooda ha loo daayo, iyadoo dadka laga dhacaayan arkayay sarta un laaye, iyadoo dadka dad laba nin Habargidir isku disho waa joognan. Xamarweynaha taaban iyo ha u dhowaa. Marka aniga ma garanayo waxa qaldan. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, wixii qaldan iga soo baxaya. Laakiin anugu xaqiiqada inii sheegaya, haddaan lagu ogolayn sarrayntaada inaad dalkan madax ka noqotid, qabiil ahaan laguu ficilayo, cidna ha u bareegeynina. 30 sanaan waddankaan naawilaynay, cadow kasta ka ilaalinaynay, cidna ha u bareegeynina. Gooni u istaaga, indhahana shita niyo. Magaalada Muqdisho qaybta ka degantihiina oo ka dhigta, Galmudugna oo ka dhigta, nabadgelya niyo. Yaa caana uga baaqayaan maalin iyo leyl. Anagu maalin iyo leyl dowladnimo ay dadkii ku cuntaynayay oo magaca ku samaynayay aysan ilaalinayna ilaalinaynaa. Waryaada, dowladnimada waa in la wada dhowraa, waddanka waa in loo wada dhintaa. Garanaysaa ninkii saaxiibkay ahaa ee ninkii ahaa Shiine Culey maanta Hargeysuu ku wajahan yahay. Shiine horta waa afmiishaar, afdukaanlaa, waana ragga miidiyaha fahansan. Dad baa ka daba lumaya oo danihiisa shakhsiyadeeduna ninkaasu inta badan uu ka shaqeeyaa. Dee ninka dantiisa inuu gartaahu ceeb maaha. Dadka caynaya, aflagaadaynaya, xaxaganaya, ninkaasu dantiisuu raacday, dantiisuuna aaday. Ma garanaysaa? Qofkuna inuu danaystaahu ceeb maaha, ceeb maaha inuu qofku danaysto, dantiisa aadaahu wax ceeba maaha. Marka Shiine waxaan leeyahay, reer Somaliland si wanaagsan ha loo soo dhaweeyey ninkaasu. Mataqaana kulley Hargeysu kusoo wajahan yahay maantay iyo berri waxay noqotaba. Kelibadiisaan daawanayay. Waxaan leeyahay shout out to Shiina. Kuwa waxay leeyihiin Shiina waa kaa caansanya, Shiina shout out kaa raba. Haye, maqaayadan saad moodeen maahan. Social media marba ninay u dallaantaa. Meeqa nin aad taqaaneen damay? Odaga dowladda federaalka daba dhigatay, balaayaa daba dhigatay. Ay dhigiisa Soomaaliga inta heleen ee ciwaan kasta oo lahaayo milyan gaaray aa la dhex galay, waa laga adeegtay, waa dhintaa loo qoray. Habeenkii isagoo jiifa, ninku hordo badan yahay, ha seexan habeenkii haddaad social media leedahay. Habeenkii markaad soo kacdo, kaadi u kacdid bagal 7 saacadood haddaa ka maqan tahay ee tiraad waa dhintay qofkaas, waa dhinta laguu qoro ee lagu yidhahdo goormuu dhintay, 6 saacadood ka hor haddii la yidhaahdo ee aadana soo gelin, waa khalaas, waa ku daayay akoonkaaga. Markaad soo kacdid bagal, ma dhiman dheh. Isbaryaal, isbaryaal, isbaryaal. Aha, gal haba fiiri, waxaa tira war waa noola, waa noolahay, cabal u gal.
Ma garanaysaa? Sidaasaa lagaa rabaa. Midda idiin sheegayaa waa taa. Lama raba dabagdabagta taayidka. Waryaa, waa idiin jeeda Habargidiri, waa hubka dhiga, hubka dhiga, isdejiya. Meesha waa soo gasheen, dagaaladiinu waa badan yihiin, dabaabaadkiina waa la soo baxdeen. Habargidirtiina aaday u badanta, laakiin qolkaygu cilladuu leeyahay. Qolkayga qolalka kale cillad aysan lahayn uu leeyahay. Dadka maaragta haddii hal wax lagu soo celceliyo, tirada kor kusoo qormayda maaragta, tirada badan oo micnaha 200, 200 oo qofaa soo qortay, 300aa soo qortay, 1000 qofaa soo qortay, ma lahan. Qolooyin oo ii haya mataqaanaa agencyga aan idhi iga dhuujiya waxaasoo dhan, miriq miriqdaasoo dhan waa ma jecliyaan idhi. Waa la iga warqabaa, hoosaasaa loo xantateedaa qolkayga, waa la ilaalaa. Keera caraaladay, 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 hal maalin lagama karo. Macawisley gaangi dhiirigeli. London taxi ku wadaa, London tegi maayo. Macawis ta gashado iyo qorya boosh soo goolaaftami ma. Orod meesha ka tag niyo, ha orod meesha ka tag. Niman wuxuu ogolahay sanadkaa waxaa ka jira Xawaadle. Dalka dadka waxgalaha loo dhiibo. Waddankan ma rabtiin inuu waddankan wax noqdo? War waddankan dadka waxgalaha loo dhiibo. Ilaahay ma taqaanin? Dadka waxgala ee dhiiggale ee dadnimada leh ha loo dhiibo. Dad balaayo baraxa waxaa nuugu dhiibinina oo iyagoo dalkii haya deegaanadooda loo xoraynayo. Naga dhaafa dadka deegaanadooda xoraysan kara oo qoriga yaqaana. Sida waddankan wuxuu u baahan yahay qof birta laqaya. Uma baahna aqoon, aqoontii waxaa ka sheekeynaysiin uma baahno. Wallaahi runtaan idiin sheegaa, nin gowsa bahaley ah oo bahallig ah oo habeenkii 8 saac soo kacaya oo qaadka 10 kiila ka cuna oo aan seexan oo indhuhu beri yihiin uu u baahan yahay waddankan. Uma baahno nin mataqaan caloosha ka shanlaysanaya halkaas tima ku leh xayrta. Nin dhaysla uma baahno ee caloosha la kacaya. Liban shuluq iyo lagu soo wadaa. Liban shuluq waxay ka qaban karaan dal iyo dad tigtokareeya ay wasiire laga dhigaa. War waxaa lama raba niyow. Dad silig Axmed Qoorqoor oo kale nin la mid ah aa la rabaa. Rag birlibaax hogaandhiryaal ahaa jiri Galmudug soo ka dhiga. Arag ragga birlabka waa kaas, waddanka say u hagaajiyayaan. Fiiri birlabka ragga ah hore. Wallaahi waxay kala reebayaan raggaas. Dadkan dad wax yaraa laga reebaa dadkan. Booyadda xaarka oo kale hataa dowladnimo kaaga sheekeynaya. Bal qodha iyo xerada arag, dad buurbuuran oo xayrtu ay biyo dhigatay. Fiiri Deniyaa madaxweynaha Deni. Bal qodha iyo xerada arag Deni halkaasuu ka salaxanaya. Wiilkii Cismaan Maxamuud, odaygii Cismaan Maxamuud, wiilkayga ma aqaane. Labada dhafoor fiiri, subag haddii xoolaha Garowga joogo dhan loo qalo subagay uga dhergayaan, caato dhan ku dhici mee. Fiiri xayr cadiin ah iska socota. Waxaa waddankan ina aan qabe laga rabin saasaa kugu daliila. Xasan Sheekh labada jilbood isku garaacay kuu dhiiba ee madaxweyne kaaga dhigaya. Waddan xabadu ka socoto oo garar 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 xabada ka leeyihiin aa lagaaga dhigaa odayaal dhaysle. War waxaa naga wada niyow dhalinyaro yar yaroo galgaloolan oo Odawaa miirana hala geeyey iyo Farxan Qaroole, Allah u naxariistee. Tusaalaan ka wata raggaas dhalinyarada silga hala geeyo, garyaqaan oo miiran meesha hala geeyo. Haddii bal waa kaas Arsenal dhaqaaqi kartaa, dhaqaaqday. Meeshan waxba kama rabtiin, dan kama rabtiin, waa iska falaadaydii, waa iska falaadaydii. Ilma rag yar yaraa la rabaa oo dagaalami karo, buuraha kasoo hadli kara. Ilaahu yaa saa kale 100 wiil ii dhiibaa, guuto aag dhanan la wareegi lahaa. Cilm badan. War rag isbiirqooli karo wadaniyiina in la helo waa. Dad $200 raadinaya iyo qof $100 raadinaya waddankan Soomaaliya nabad kama dhigi karo. Askari rabaa inuu caawa baxo uu xaafadiisii u tago oo islaantiisa la soo baashaalo uu soo qayilo, difaaca waxba kama noqon karo. Askari ogol intii la yidhahdo waa lagu qarxina, soo qarxi haddii la yidhahdo isku qarxi Arsenalsha madaxdooda. Askari ogol in la helo waa muwaadiniin ah ilaa oo qabiilka madax bannaan. Laakiin askarta aniga waa ka warqabaa, lama gaadi kara ani. Fiiri, waa ka warqabaa xaaladdaa ku sugantiina oga. Yaa taha adi? Aniga Mareexaana ahe, gadaanka imin meeshan barxaan kasoo doona. Aniga meeshan balshabeellada hoose xaan ka qabanaa. Adna? Aniga Sacad Siciid baan ahay, nabdi Sacad Siciid baan, Sacad Siciid baan ahay, halkaasaan ka imid, laakiin meel bilaayana keenaniyo ma garanayo meeshan maxaana keena anaga. Day fiiri, Shabeellada hoose difaac looga jiraya. Example oo ku siinaya, roobaa da'aya, macnaha difaaca ku jirtiin. Midkan yuu yahay kan anigu maga afgaalaan ahe ya magag jawaana walax beesaana waa haysanaa. Haye, kan afgaalniyo hadda ka hor Habargidir xarash ama xabad igu fakiya markaan dagaal ka galno. Haye, xabad sigaara lagu dagaalaa. Hooyada adaa iga dhalatana madax xabad kaaga dhufa markay xabad bilaabato aa lagu leeyahy. Cabsi cabsiyaa kuu daaran ba gorma gadaal lagaa tooga doonaa isleedoo hawrar xabad ka ridaay. Saas adoo laa dagaalamay alamaye. Fiirino adiga haddii xataa isagoo xabad ka gambaa qori xagga usoo jeediyo, hooyadaa wasi iga jeeda, qoriga iga jeediyaa ka dhacaysa. Realitygu waa kaa Soomaaliya yaalla. Micnihi kalsoon wadaniyad ma jirto, dad qabiil u kala shakisan sidaan iskugu dhiiqaysanayno oo aan nahay yihiin askartu.
Kuwan laakiin argagixisada baleen kalaa lagu qaldaa. Kuwa argagixisada ah baleen kale uga sheekaynayaan oo diindiin iyo mataqaana waddankeenna loo daaraa isagoo lahu galaa xabadda oo jiiqaysa. Ha, jannadan u socdaa guriga, jannadiiba weligiis arkay, jannadii ha arkin oo balaaya kugu dhacday oo cadaabtii ku fogow. Janna looga sheekay, hileeca loo daaraa, canjaradii mobile hal mobile hore loo dhigaa ama projectia string looga daaraa, saa leeyahay daawada jannadii adoo dabaalaya markaad xabadda ku dhex dhimatid. Dalaqoo buu kusoo leeyahaaba isagoo saas rabo soo galaa dafayskaaga oo qori loo ordayo buu usoo daadanaya. Dhibaatada marka askarteena haysata male wacyigelin, rag ma lehan micnihii dee wixii qabiilkii ka tirtira, realityga u sheega, fiiri caafimaad iyo qofku dhiiranaad meel u dhiman karo helaa. Askariga markuu dhinto, war hey hebel, xagaa lagu geeyey? Markaa dhaawacantid xagee lagu geeyey? War aniga waxaa lii geeyey xaafadda hooyadayaa lii geeyey, waa layga kala tegay, elow meesha iskaga tag. Meeqaan arkay? Waxaan waxyaalo badan inaan sheega ma rabo. Ay dagaalaad geli xagga dhimirka qaar noqonayaan askarta. Waxaan la leeyahay shuuto loo wada keenaya maarata waa dhalinyaro dagaaladii inta ku wada aanfowday, xabadihii wax u dhibeen, soo jeedkii wax u dhibay. Qof haaf bariis haddaad la cuntid isaga kaa dilaya waay. Dhakhtar daaweynaysa kala jeestaan ma leh, cid ka warqabta ma leh. Fiiri xaalad rasmiyaan kaala hadlaya, annagaana og oo goobjoog ahayn dhalinyaro maskixiyan xanuunsaday oo 8 sac ta kaca kule. Adiga fiiri, waa dili rabtaa no? Ha, waa ku fahansana, adiga waa dili rabtaa. Meeqaan soo aragnay? Waxaa la rabaa waddanka Soomaaliya haddii la rabo inuu nabad noqdo in ciidamada caafimaadkooda la hubiyo, balwad ay ka madax bannaan yihiin, dad la qoro yaqaana sida loo kiciyo dadka. Fiiri sida loo qudbeeyo saraakiil. Mid reer baadiyaha dhurug ah waxaa leeyahay kan mujada haa, sigaarka ma cabo, qaadkana ma cuno, ninkan wuu fiican yahay. War sigaar iyo qaad qofna qof wax kama bedelaan, qofna quality uma yeelo, qualityna kama dhibo. Sigaar iyo qaad ma cuno, taliyaa laga dhigaa. Waa bahal reer baadiya oo aanan qorin magaciisa, waxna aqrin. Dhurug laba xidigooda loo dhiiba. Digtoonow nast taliye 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 hay taliye taliye. Maxay tahay? Qof koora soo laqay, ugu yaraan dugsi sare shahaado wata, experience, luuqadda qalaad iyo midda caadiga ku hadli kara, taliye ciidan uga dhiga, wax fahmi kara, adduunyada wax ka jira fahmi kara. Laba geelow ilaali jiri, askariyaa loo qoray, adduunba wax kama ogaba, ummad ma dhexgelin, dugsi quraan ma soo marin, bulsho sida loola dhaqma ma yaqaano, taliyaa looga dhigaa. Koox kale oo gowsuhu ay baaba'een oo wada caata caata, saanad iyo power ay ku qaataanba ma leh, awood ay ku qaadaan hubka saanada la raba inay dagaal loo qaato maba hayaanba. Marka waxaa la rabaa waddankaanu waxaan tirada badanoo la iska qoraayo, ciidamadan la iska qorayo, waxaan la iska qorayo maba loo baahno. Waxaa loo baahan yahay ciidan yar oo tayadooda laga shaqeeyey, caafimaadkooda laga shaqeeyey, oo mushaarkooda laga warqabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nadaama kusoo baxaa waddankeena nidaam. Laakiin dhibka jira waxaa la leeyahay hay-adaa maanta timid, hay'ad oo Maraykan ah waxay tiri askara noo tababaraa. Kow, askaraa lidin tababaraa miya? Haa. Hay, marka annaga haddaan nahay reer Galmudug, Cayr waa inay 200 helaan, Saleebaan inay 200 helaan, askartaas inaan 200 ka helno, mushaar say u helaan lama le. Waxaan taya ma leeyihiin? Maxay qaban kara? Xildhibaanada sidoo kale la diri maayo xildhibaan muwaadin ah oo dalka wax ka qaban kara. Waxaa la dirayaa yaa ugu qaylo badan qoyskeena, ninkee gangster ah, xildhibaan gangster aan geysaynaa xaqeen. Hadhow wuxuu noo qabto gooniya ma jirto, miidiyo ka qayliyaa. Xay miidiya qabash qaylidii anaa inii qayliyaayo. Xildhibaanka wuxuu kaloo qabtaa annaga waxa weeye xildhibaanada dhex istaago, wallaahi bilaahi watallaahi deegaanka iyaga inaan waxaasi waxa lagu suubi karin ha ha uu leeyahay. Anaa inii dhihi karaa intaas, intaas anaa inii dhihi kara. Xaa iskugu wareereydi nin qayliyaayo, nin qayla anaa inii qaabilsan be. Fiiri, ciidan saddex hadaf oo mid ku guulaystaa, saddex hadaf aa ciidan mid ku guulaystaa. Waa kow, inuu haysto barnaamij diineed, inuu ku qunfulan yahay qofkuu ku dagaalamaa, macnaha waa niyadda dagaalku, barnaamij diineed. Labo, qabiil. Qabiilku waa adag yahay, waxyaalaha strongiga uu ka mid yahay. Haddaad qabiilku qofku uu aaminsan yahay ama qadiyad qabiil ay ku qufulan tahay, waa qadiyad adag. Waa labo. Saddex, wadaniyad, inaad waddan u dagaalamaysid oo waddankaaga aad u halgamaysid. Saddexdaba ciidamada Soomaaliya midna ma haystaan. Been maan isku sheegaynaa? Midna ma haystaan.
Hadduusan ciidanku midna haysan taa ma guulaysan karo. Nin aaminsan $200 mushaarkaygaa meesha ka ilaashadaa, deegaankan anigu uma dhalan, kuma dhalan, nin taagan micnihii ma guul ma keeni karo. Sidaa darteed waa in ciidamada wadaniyad lagu brograamiyaa, waa in wadaniyad lagu brograamiyaa, la wacyigeliyaa wadankooda inay leeyihin. Xawaadle gang iisoo wada qora, Macawisley gang waa wataa aniga. Macawisley laygama agmaro, waa dad gobgob dhashaya, go-aan qaatay, gabar iyo wiilba inay dhintaan oo galacday. Waa 100% cimaamadooda ma qabsan karo Xawaadle gang, sababtoo ah dadkaas waa isku tashadeen, waana dad geesiyaal ah, birlab wa arnaga tag caraale, waxba ubaxa noo soo dirsanay. Adigu London tagsigaaga iskaga wado ee macawisleyda ee xawaadlahan la sheekaysanay, annaga sawir nala geli qofyo ordu deegaankii aad qolka daxra candhaha dhex jiifini, sijaayad ay ku dhex taallo meeshaas ku quurini noo soo qabsanaya.